Waxaa soo hadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada uu ka leeyahay Somaliland isku dhan baanu rabnaa oo policy-ga iyagu waa Somaliland isku dhan. Afar ujeed buu ka leeyahay. Marar badan baan halkan waxaan ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xadhka u duugan oo u qarsoon oo Soomaali badan aysan dhaadanayn. Afar ujeeduu ka leeyahay. Afarta ujeeduu ka leeyahay waa maxay?
Let's stay with Somaliland. There's another clan called the Issa clan that declared a Guban state inside Somaliland. Some fingers have been pointed towards Mogadishu of instigating that. Is that the case? Is that Mogadishu's counter within Somaliland?
No, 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 that's not true. We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland instead of fragmented Somaliland. And that's what we have. We have negotiations with Somaliland in London, in Turkey, in many different places.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Midi waa inaan qeexno oo sumad ku dhigno madaxweynuhu muxuu yidhi. Horta muxuu yidhi? Su-aashan la weydiiyeyse waa maxay? Muxuuse kaga jawaabay? Qodobkaa waa isdul taagayna. Bulshada Soomaaliyeed ee aada uga falcelisay ama arrintaa sida fiinta uga dhawaaqday waxaa ka mid ah maamul goboleedka Waqooyi Bari ee xaguu ka khuseeyaa, dhankeebuu ka taabanayaa hadalkani? Iyadana waa isdul taagayna. Qodobka saddexaad ee aynu dul istaagayno ama dhinaca saddexaad ee aynu ka eegaynaa waxaa weeye ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud uu ereyadan ka leeyahay ama dulucdiisa iyo toogtiisa iyo biyodhaca hadalkiisa wuxuu yahay, oo iyada qudheedu afar qaybood usii qaybsamaysa. Aan ku horeyno horta odaygu muxuu yidhi, madaxweynuhu muxuu yidhi? Horta odaygu marka ugu horeysa madaxweynuhu jawaabta uu bixiyey jawaab uu ka baaqsan karay ahayd. Jawaabtan uu bixiyey waa jawaab uu ka baaqsan karo. Haddii aynu si kale u eegno, waxaynu odhan karnaa waa jawaab dalab leh. Marka waaqaca Soomaaliya maanta ku jirta la fiiriyo, jawaab dalab leh buu odaygu hadalka u dhigay. Maxaa la weydiiyey? Muxuuse yidhi? Waxaa la weydiiyey qabiilka Isaaqa la yidhahdo ama Somaliland inay faragelin ku hayaan oo iyaga qudhooda ay sii kala jajabinayaan Somaliland wixii la odhan jiray iyo Guban State baa la weydiiyey. Halkaa inaan si fiican isla fahnay baan rajaynayaa. Wariyuhu su-aashu weydiiyey waxay ahayd faragelin inaad ku haysaan, waayo barnaamijka intiisa horaa waxaa lagaga soo hadlayay qadiyadda Israa'iil. Mar haddii qadiyadda Israa'iil laga hadlayey, waxaa la weydiiyey Somalilandta aynu hadal hayno ma sii kala googoynaysaan oo Guban State iyo kan iyo kadhiish ma la kala jarjaraya? Odaygu markaas wuxuu ku jawaabay maya. Dhowr jeer buu ku celiyey, waa ku nuuxnuuxsaday, "No, no, no, no," buu yidhi. Annaga waxaan doonaynaa, targetka yagu yahay, damaca yagu yahay, doonista yadu tahay waa Somaliland isku mid ah. Isku mid ah markaan leeyahay ama jawaabta hadalka odaygu u dhacaysa waxaa weeye Somaliland midaysan, wadahadallana waa kula jirnaa buuri, wadahadal baanu kula jirnaa buuri. Kow, marka xigana Somaliland midaysan baanu doonaynaa buuri, oo isku dhan oo isku dhega dhan oo wadahadal noo socdaa. Marka xigana wuxuu yidhi Somaliland iyadaa qayb qaybsantay gudaheedii, annaga maanaan qaybin. Horta dulucda hadalkiisa iyo jawaabtiisa saddexdaasaan kusoo ururiyey. Kow, inuu yidhi Somaliland isku dhan baan rabnaa oo aan la hadlaynaa oo negotiation noo socda oo aanu Turki ku wada hadalnay oo London ku wada hadalnay. Waa wadahadaladii 2013-kii iyo 12-kii iyuu sheegaya. Iyo wadahadal ba hadda noo socda oo valid ah, iyo iyadaa iskala googoysay, annaga maanan kala googoynin. Rabitaanka iyaga iyo haddar iyo policy baanu leenahay buu ereygiisa ku jira. Policy baanu leenahay, policy-gayguna waxaa weeye Somaliland isku dhan baanu rabnaa buuri. Halkaa markay joogto fasiraad bay maagtay, fasiraad bay doontay. Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud yuu u yaqaanaa? Anugu sidaan u aqaano ma aha, Waqooyi Bari say u taqaano ma aha, Hargeysa sida looga yaqaano ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland muxuu u yaqaanaa? Wuxuu u yaqaanaa, marar badanna uusan qarsanin, Waqooyi Bari inay ka go'day Somaliland. Waa sida isagu u yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka go'day Somaliland, Guban iyo gobolka Awdalna ay iyada ka mid yihiin. Halkaasuu isaga aqoontiisu waa taas. Markuu sidaa u dhigayo hadalkiisu waa aniga ku iba furaye, dalab buu leeyahay. Markaynu aqoontiisa eegno sida uu u yaqaano, waxaynu ognahay inuu masraxyada kaga khudbadaynayey ay intuusan Laascaanoo tegin iyo intuu tegeyba uu lahaa gobolada waqooyida ku hayay. Gobolada waqooyi markuu leeyahay, Waa terminology-gii iyo erey bixintii xilligii kacaanka iyo dowladihii hore xilligoodii ay isticmaali jireen, loona yaqaanay ilaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo gobollada waqooyi loo yaqaanay. Halkiibay u taagan tahay isaga erey bixinta uu isticmaalayo. Waad aragteen Madaxweyne Firdhiye oo Dhuusamareeb ka leh ereyga in la iska daayo, waqooyiga lagu celcelinayo oo uu saxayo, waad aragteen manslee. Marka hore madaxweynaha wuxuu yidhina waa intaa, waxa la weydiiyeyna waa intaas, waxa uu u yaqaano Somalilandna waa isla qeexanay. Halkaa markay joogto waa usoo noqonaynaa danta uu ka leeyahay madaxweynuhu, waa usoo noqonaynaa. Waqooyi Bari, dadka reer Waqooyi Bari ee sida fiinta uga qayliyey, saamaynta uu ku leeyahay ereygani waa maxay? Saamaynta uu ku leeyahay, dad badan oo ka mid ihi waxay u akhriyeen carabkiisa dalabta leh iyo cidda uu Somaliland u yaqaano iyo waqooyi cidda u yaqaano inuu iyaga ku darayo. Dad badani saasay u akhriyeen. Dad kalena waxay u akhriyeen aragtida waaqica ee saxda ah oo maxay ah? Cidda wadahadalka lala galay ma nihin ee Turki lagula galay, cidda London lagula galay ma nihin. Somaliland magacan dalka lagu kala goynayo ee SNM u xoobsiibatay shaqo kuma lihin. SNMtii dhashay magacanna maanan ahayn, tanay u xoobsiibatayna ma nihin. Aniga la ima hadal hayo, halkaasay istaageen. Qofka la hadal hayaa ee la magac dhabayaa aniga ma aha. Doodaasay istaageen dadka reer Waqooyi Bari in badan oo ka midi. In badan oo ka midina waxay yidhaahdeen biyo intaysan kusoo gaadhin baa la iska moosaaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan dalabtale ujeedu ka leeyahay. Labadaa aragtiyood bay kala qaateen dadka Waqooyi Bari Soomaaliya. Su-aashu markaa waxay tahay, marka hore dadka reer Waqooyi Bari Somaliland miyay yihiin? Marka xigana wadahadal miyay kula jireen oo London iyo Turki wadahadal kula galeen dowladda Soomaaliya? Waa maya. Marka xiga, haddeer miyay wadahadal riman yihiin oo inay Soomaaliya la hadlaan rabaan oo iyagii Soomaaliya waxbaa ka dhexeeya? Wax issuega oo Soomaaliyada kale iyo Waqooyi Bari ka dhexeeya oo ay leeyihiin gogol inoo dhiga, garteenna aan kala goosanno, geedkeenna inoo waaba, war aan wada hadalla, waxba iskaga keen cuna duubanay, miyay jirtaa? Waa maya. Mar haddii saddexdaasiba maya tahay, wadahadal hore oo lala galay jirin oo ay la galeen jirin, oo kuwii Ankara iyo London ciddii la gashay la yaqaano, reer Waqooyi Galbeed la galeen. Marka xiga kala go' aysan u soconoo shaqadooda ahayn oo weligood ka shaqayn. Marka xiga hadal qabyo ka ah oo iyaga iyo federaalka u socdaa jirin. Waxaa saxan markay halkaa joogto qolada tidhi annaga nama khuseeya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Gartaa saasaan ku naqay anigu. Gartaa inaysan weynana u geebay Soomaalidii hore odhan jirtay. Hadalkaasi wuxuu ku naqan yahay cidda la hadal haya annaga haddaan nahay Waqooyi Bari annaga ma aha. Somaliland uu hadal hayo isagaa yaqaan, cidduu u yaqaan buu u yaqaan. Gartaasina halkaasay dhiganta. Qoladaasna sidaasaynu gartooda ku naqnay. Waxaa soo hadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada uu ka leeyahay Somaliland isku dhan baanu rabnaa oo bolosiga iyagu waa Somaliland isku dhan. Afar ujeed buu ka leeyahay. Marar badan baan halkan waxaan ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xadhka u duugan oo u qarsoon oo Soomaali badan aysan dhaadanayn. Afar ujeeduu ka leeyahay. Afarta ujeeduu ka leeyahay waa maxay? Marka hore qorshaha uu yidhi qorshaanu leenahay, qorshaha iyaguna waa Somaliland mid ah, waa qorshe la'aan. Wax qorshe ah oo uu ka leeyahay oo uu nimankaa dudaya kula doodo, kula garnaqsado, ku keeno meeluma yaallaan. Qodobkaa iga qabo, waa qorshe la'aan qorshihiisa horta waa kow. Waa marka labaadee daacad maaha madaxweynuhu. Dhuumasho dhabarku muuqdaa dhuumasho maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan baan sheegay intii Israa'iil ay arrimahan Soomaaliya soo faragelisay, marar badan baa waxaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud daacad kama aha dalka Soomaaliya midnimadiisa. Nin geelisii la dhacay siduu u dhacsanayo waynu naqaan, nin u raadgadayana siduu u dhaqmo iyo siduu u tallaabsado iyo siduu u doodo iyo siduu u garnaqsado waa naqaan. Xasan Sheekh Maxamuud garnaqsigiisa golayaasha iyo fagaarayaasha uu la tegayo daacadnimo kama muuqato, daacad ma aha. Taa waa inaan sida kiniinka u liqna. Waaya, qodobka saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisu yahay dulucdiisana tahay waa naaxinta iyo buunbuuninta iyo kobcinta iyo korinta gooni ugoosadka. Xasan Sheekh Maxamuud laxajecelo aan innaba caadi ahayn baa ka haysa gooni ugoosadkaasi, ama qabyaalad ha noqdo iyo reer ahaan, ama damac kale iyo dan kale ha noqoto, Ama sad iyo sandareero uu ku helaya ha noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranku, daacadna kama aha, naaxin uu naaxinayo gooni ugoosadkana ma qarsanayo. Maraggeeda iyo markhaatigeeda waa maxay? La iguma yaqaan inaan qof iska xagxagto, inaan dacaayadeeyo, inaan ka been sheego, inaan sida dudumada qof ugu dhaco. Aan sunto hadalkayga. Madaxweynaha markaynu leenahay gooni goosadku naaxinaya, hadduusan gooni goosad naaxinaynin, muxuu u isticmaalayaa ereyga Somaliland? Ilaan Somaliland waa erey virus ah oo dalka lagu kala goynayay oo ay isticmaaleen kooxdii gooni goosatadu la baxday. Muu isticmaalo kooxda fallaagada ah? Ilaan waa fallaage, waa hadduu daacad yahay. Muu isticmaalo maa tusamaa ardu Somaal? Carabtaa dhaanta. Carabtu waxay isticmaalayaan, fiiriya, Aljaziira, Alcarabiya, warbaahinta Carbeed oo dhan waxay isticmaalayaan qolada isku magacawday Somaliland bay isticmaalayaan. That means iyagaa kaga fog midnimada, kaga adag Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxayna tusaysaa inuu naaxinayo oo kobcinayo gooni goosadka. Qodobka kale ee daliilka waa inuu naaxinayo, wax cunaqabatayna iyo wax tallaabaa iyo wax dhiidhi ah oo intii xitaa ay yidhaahdeen Israa'iil baana aqoonsatay oo uu ka qaaday ma jirto. Mid travel, mid xayiraad, la dagaalan iyo cunaqabatayn uu ku soo rogay nin dalkiisa dhicinaya waxba ma xeeriyo. Xasan wax kaloo xeerinayaa, maa khufiya acdam, wax qarsoon buu xeerinayaa oo nimankan kala dhexeeya. Ummadda Soomaaliyeedna waxna wuu tusayaa, waxna wuu qarinayaa. Qawda maqashiidii wey, lugna baqe lugna dirir, beerka jecli xaydha jecli weeye Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu. Hadduu dalka midnimadiisa difaacayo oo daacad ka yahay, terminology-ga ay gooni ugoosadku isticmaalayaan ma isticmaaleen. Waxa ay gadayaanna lama gadeen. Dunida maxay ka gadaan? Somaliland mid abaanu nahay, annagoo Somaliland mid ahba baanu Soomaaliya la hadlaynaa. Doodoodii iyo gartoodiibuu golayaasha iyo fagaarayaasha caalamka geeyey shalay, oo uu warbaahintii caalamka kala hadlayay, oo uu lahaa taasaa sax ah, doodan waxaa sax ah buu naaxinayaa. Somaliland isku mid ah baan la hadlaynaa. Daliil kale aan keeno oo inuusan daacad ahayn oo uu goonigoosadka naaxinayo. Haddii uu diyaar u yahay inuu, waxaan ku iri, goonigoosadka curyaamiyo oo wiiqo, muxuu ugu khasbayaa gobol iyo degmooyin aan gooni ugoosad u socon oo uu leeyahay waad ku khasbantihiin qoladan daba istaaga? Afhayeen ninka gooni ugoosadka ah waa kuu ah kii midnimada doonayayow, waa sababtee buu ku odhan karaa? Ninka Awdal jooga, ninka Baki jooga, ninka Boorama jooga, ninka Salal jooga, ninka Tog Dheer meelo ka mid oo badan jooga, dhammaantood ma rabaan gooni ugoosad. Way uu ugu tolayaa mid Berbere jooga iyo Gabiley oo gooni ugoosad raba? Muxuu ugu tolayaa? Keebuu la safan lahaa labada nin? Wuxuu la safan lahaa ninka aan gooni ugoosadka rabin ee midnimada doonayuu la safan lahaa. Kadibna ka bannaanka taagan ee shisheeyaha u suxulduubayuu odhan lahaa waa fallaago. Erey bixintaasuu isticmaali lahaa. Daliiladaas oo dhan waxaan u soo qaadanayaa, marar badanna waa layga maqlay odaygu isagoo suxulduubaya oo diyaarad Laascanood usii saaran oo qaylinaya oo warbaahinta ka hadlaya oo Soomaaliya iyo waa lanagu soo duulaydahaya baa waxaan idinku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud daacad kama ah dalka midnimadiisa. Sababtuusan daacadda uga ahayn waa another case, taa ma rabay hadda inaan ka hadlo. Waxyaabo badan baa ishuwan oo uu damaciisa ah uusan sababta uusan raallida uga ahayn ee uusan midnimada daacadda ugu ahayn. Sababo badan baa jira, kuwa xan ah iyo kuwa fagaaraha yaalla labadaba. Marka markeeda iyo madasheedan kaga hadlaya. Intaas markaan qodobka saddexaad kaga imaado ee qorshaha qarsoon ee qorshe la'aanta ah ee odaygu leeyahay, isbeddelka ku dhacay isagu sida uu u yaqaano Somaliland, isagu siduu u yaqaano, ninku siduu wax u yaqaan baa loola garnaqsaa. Isagu Somaliland wuxuu u yaqaanaa ilaa Waqooyi Bari isku dar, ilaa Awdal isku dar. Xasan Sheekh Maxamed taasuu u yaqaanaa. Isagu siduu u yaqaano waa madaxweynihii dalka ee markaynu tiisa u marno, isbeddelka dhacay iyo maamulka ka samaysmay gobollada waqooyi oo isagu ku celceliyo wax saamayn ah kuma yeelanin terminolojigiisa iyo erey bixintiisa iyo doodiisa iyo garnaqsigiisa iyo curyaaminta iyo wiiqidda uu ay wiiqantay ee jilbaha dhulka loogu dhuftay gooni goosadkii. Wax dooda oo uu ku xoojinayo maynu arag. Inta uu fagaaro caalam ka hadlayo, hal dood oo uu ku xoojiyey War wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto ee beenta la gaday ahayd ee shan gobol ahayd, laba maamul baa ka dhisan. Gartaa mar qura isagoo gadaya qofka arkay hayla wadaago, waana dooda saxda. Shalay markuu hadlayey ee Somaliland wax laga weydiiyey ee kala googo'eeda iyo futuudkeeda iyo guban la weydiiyey, su-aasha ugu dhow ee qof walba kusoo dhacaysaa waxay ahayd: geyga aad adigu Somaliland u taqaano ee aad ka hadlaysid maamul baa ka dhisan Waqooyi Bari la yidhaahdo oo Soomaaliya midnimadeeda aaminsan. Guban State iyo Awdal Statena midnimay u taagan yihiin. Dastuurkaa qaba hal degmo hadday qaranka hoos imanayso inay xaq u leedahay. Xasanna wuxuu leeyahay maya, waxaad u cuna duuban tahay ninkaas Hargeysa jooga ee gooni ugoosadka doonayaad u cuna duuban tahay, aad ku khasban tahay. War intaasoo adile ah iyo intaasoo lafagur ah waxaan u dhagax rogayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu shalay shubayey inuusan daacad ka ahayn, inay tahay carab dalab leh, inay tahay xagala geel wuxuu gunti qariyo ka weyn, inay tahay dhuumasho dhamarku muuqdo. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee dalkooda ilaashanaysa iyo Xasan, Xasan baa fudud. Midnimadu Xasan way ka horreysay waana ka dambaynaysaa. Aniga kulayl iyo qabow midna iguma hayso hadalka deelqaafka ah ee madaxweynuhu, sababtoo ah waana ka horreysay midnimadu, waana ka dambayn doontaa. Ninkii haadaan ka laalaadsamaa isagay u taallaa, lakum diinukum waliya diin. Waa uun taariikh madow oo uu ka tegi doono. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee fariintaydina gaadhayso, dalkan dad baa iska leh, jiil baa iska leh kacay oo dhalinyaro ah, haween jecel baa iska leh, jamaahiir Soomaaliyeed baa iska leh oo meel walba joogta. Iyagaa midnimadooda u taagan, iyagaa u taagnaan doona. Xasan Sheekh Maxamuud anigu gartiisii saddexdaa cutub baan ku naqay. Kow, waxa uu yidhi oo deelqaafa reer Waqooyi Bari waxa ka khuseeya, afar ujeedo oo Xasan u qarsoon. Fi amaanillah.